Dhalinyarada aqoon-yahanka waxgaradka iyo qaar ka mida mujaahidiintii SNM ee ku nool degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyey go-aankii uu guddoomiyaha Wadani ku diiday laba xubnood oo madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay inay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka Somaliland. Mujaahidiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo waxgaradka degmooyinkaasi oo Salaasada 29-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay marnaba aqbalayn in siyaasi Cabdirashiid Riyaraac uu ka mid noqdo guddida doorashooyinka. Taas beddelkeeda, haddii ay dhacdana, ay diyaar u yihiin inay magaalada Hargeysa ka sameeyaan mudaaharaad salmiya oo ay kaga soo horjeedaan arrinkaasi. Cabdirasaaq Qaybdiid oo ka mid ahaa halgamayaashii SNM ayaa sheegay in xaalad adag uu wakhtigan marayo dalku, sidoo kalena meesha laga saaray gebi ahaanba ku dhaqankii sharciga iyo dastuurka dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweyne Daahir Riyaale maalintii uu xafladdii Muuse Biixi kula wareegayey madaxweynenimada uu taagnaa wuxuu yidhi: "Anigu Muuse waxaa kula dardaarmaya inaan shaarkaaga lagula xidhan." Maanta waa la googoosto, nin walba in buu xidho. Sharcigii sida loo isticmaalaya waa arkaysa.
Cabdiraxmaan Guun ayaa isaguna dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay ka midoobaan xaalada adag oo uu sheegay inay ka jiraan Somaliland, waxaana uu xusay inay sameynayaan mudaharaado ay kaga soo horjeedaan go-aanka madaxweynuhu ku soo xulay labada xubnood ee muranku ka taagan yahay.
Mana aqbali doonno, sidaa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro sheegay, inaan mar dambe dulqaadkii dadkan ka soo dhammaaday. Wuxuun baa nafkiisa ka sugaynaa. Kolkii hore 50% ayay ahayd wax yar la taageerada xisbigu. Maanta marka inta fartoodii eedee lagu daray, 80% bay noqon doonaan. Afkiisaan ka sugaynaa inu idhaa mudaharaada lagu dhaqaaqo, aqalkaa lagala soo bixi doona Muuse Bixi.
Xasan Cismaan Ibraahim Xasan Shiine ayaa dhankiisa golaha wakiilada uga digay inay meel marayaan xubnaha guddida doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay, waxaana uu sheegay in golahu ay qaadanayaan mas-uuliyadda wixii ka dhasha xubnahaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Baarlamaankow, annagoo idinku dulqaadanay inaad muddo dheer fadhidaan haddaanu shicibka Somalilandnay, annagoo idinku dulqaadanay muddo dheer inaad tihiin iyo sharci darra ku fadhidaan, annagoo idinku dulqaadanay inaydaan waxba ka qabanin arrimaha u baahan wax ka qabadka sida caafimaadka, waxbarashada, arrimaha xitaa nabadgelyada, dhammaan wax alla waxaa idinku aan waxba ka qabanin oo soo fadhiya, weliba hor fadhiya muddo 15 sano ka badan. Haddii maanta aad sharcigii horteeda annagoo mujtamacii Somaliland horteeda ku burburisaan, wixii ka dhacay idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Sheekh Aadan Haaruun ayaa sheegay in aanay marnaba aqbalayn in siyaasi Cabdirashiid Riyaraacu ka mid noqdo guddida doorashooyinka, sababa la xidhiidha in aanu noqon karin garsoore cadaali ah awgeed. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Aadan waxa uu xusay inay diyaar u yihiin in dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ay ka dhigaan mudaharaado salmiya oo ay kaga soo horjeedaan labada xubnood ee madaxweynuhu doonayo inuu ku daro guddida doorashooyinka Somaliland.
Waxaan taageerayaa mudaharaad salmiya in reer Somaliland gobol walba, degmo walba, tuulo walba in laga sameeyo, ayadoon cid aan dhib loo geysanaynin. Xaafadda ama gobolkan Maroodjeex qofka koowaad ee u badrheeraya aniga ragga kale halkan fadhiya, Cabdiraxmaan Axmed Guwi daba fadhiyaa baan malaynaya, iyo Mingiste iyo ragga gacmaha isqabsanaya iyo dhallinyarada halkan taagan ayaanu diyaar u nahay. Baarlamentariga hadday lix xubnood isleeyihiin waa ansixinaysaan. Waxaa iman doonta maalin maalmaha ka mid ah oo laamidaasi ay buuxsanto dhakhtarku oo bilayska iyo militarigu halkaa ay tubnaan doonaan. Waxaana qabaa inaanay ahayn maalin fog, ay noqonayso maalin dhow.
Cajfutaa Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.